Qur'aanka inaynu raacno. Fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay ka hadlayay qur-aanka uu kusoo dejiyey, ujeeddadu keliya akhriska keliya maaha. Waxaa loo soo dejiyey waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Intaba waxa weeyaan qiradii, akhriskii, baritaankii, sharxitaankii, ku taskiyeyntii say ugu dhaqmi lahaayeen, intaba rasuulkeena calayhi salatu salaam waa la soo diray qur-aanka markuu maanta Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika fahamka qur-aanku waa shay muhiima weeyaan. Rasuulku wuxuu odhan jiray oo ku ducaysan jiray: allaahumma ajcal alqur'aana rabiica qalbi. Ilaahuw qur'aankan waxaad ka dhigtaa qalbigayga mid barwaaqeeya ka dhig buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qof qalbiga intuu qur-aanka uga dego ou rabiic noqdo, rabiic sidii geedo soo baxay oo ma garanaysaa cusub, iimaan inuu ka soo saaro qalbiga, acmaal saalixa inuu ka soo saaro, tasarufaad iyo dhaqan iyo tasawuraad wanaagsan inuu ka soo bixiyo qalbigaa loo baahan yahay, inuu doogeeyo qalbiga insaanka, inuu qooyo qalbiga bani aadamka. Qur-aanka anfacaya weeyaan. Laakiin qofku markuu qalbigiisa qur-aanka ka qalalo ee qur-aankii maarta uu anfici waayo, ee uu ku khushuuci waayo, ee u hoggaansan waayo, waxa weeyaan qur-aankaasi qur-aankii xujuu ku noqonaya, xujo u noqon maayo qur-aanka. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qalbiga qallajiya ee insaanka ka fogeeya, qalbigiisa wanaag ka fogeeya, waxaa ka mid a tuulu lcahdi bitadkiir. Qofkii xusuusinta Ilaahay la xusin lahay oo qur-aanka lagu akrin lahay inuu waqti weyn ka soo gudbo, waqti dheer inuu ka soo gudbo. Qofkan waanada Ilaahay maqlin oo kitaabka Ilahay lagu akrinin ee qur-aanka maarata iska tuuray, waraa dahri ku tuuro, ka haajiray, qofkaas waxa weeyaan qalbigiisu waa qalalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qur-aanka ku sheegay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay soo lama gaarinin waktigii qalbiyada muuminiintu ay khushuuci lahaayeen oo hogan lahaayeen oo Ilaahay isu dhiibi lahaayeen, soo lama gaarin. An takhshaca quluubuhum lidikri illaah, Ilaahay kitaabkiisa iyo xuska Ilaahay qalbiyadooda inay u khushuucdo waqtigii la raba soo lama gaarinin. Iyo wamaa nazala min alxaq, wixii xaqaayoo soo dega Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo aysan noqonin sidii kuwii ka horreeyey oo kale oo kitaabka hore loo siiyey. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, aysan lamid noqonin kuwii kitaabka hore loo siiyey. Maxaa ku dhacay? Laba cudur baa ku dhacday. Fadaala calayhim alamad, waqtigii la waanin lahay ayaa fogaatay. Hadday waqtigii dheer baa ka fogaan, wacdiga looma sheegin, lama waaniyo, kitaabka Ilahay kuma dhaqmaan, mabda Ilahay bay ka fogaadeen, qalbigii baa ka qalala. Fadaala calayhim alamad, sidaa darteeda faqasat quluubuhum. Faqasat faau sababiya la keenay, fa bisababi dalika qasat quluubuhum, maadaama aan la waanin. Rasuulkana saasuu sheegay oo saddex jumcadood qofkii fudaysta qalbiga Ilahay baa ka daboolo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka halaata jumcin tahaawunan biha tabaca Allahu calaa qalbi. Sababto waa saddex jumcadood wax ku waaniya iyo wax Alla ku xusuusiya haddaad weydo, qalbigaa kaa madoobaanaya, waa kaa miroobaya, kabacdina qalbigaa waxa weeyaan ku qalalaya. Qofkii qalbigiisu qalala waa qof maaragtay dhib weyn soo gaaray. Faqasat quluubuhum, qalbi qalalay maxaa ka dhasha? Faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun ba Ilaahay. In badan oo kamidii awaamirta Ilaahay bay ka baxeen. Maxaa yeelay fisqiga iyo awaamirta Ilaahay laga baxahay qalbiga qalalay bay ka dhalataa. Qalbigii baa qalalay, qalbiga hadduu qalalo fisqi on baa ka soo baxaya. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu inoo sharaxay arrintaas. Axaadiis fara badan nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu leeyahay ayaa jira, ma garanaysaa, oo qofku su ku daaweeyo qalbi qalaylka isaga ilaaliyo. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilahay suu yidhi subxaana wa tacaala, hog iyo halaag wuxuu ku dhacay kuwa qalbiyaalkooda ay qalaleen xuska Ilahay iyo kitaabka Ilaahay. Lidikri illah marka la yidhahdo kitaabka Ilahay baa loo jeeday, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waroy dadow ogaada, kitaabka Ilaahay ayaa qalbiyaalku u xasilaan, asaga ayaa caddaynaya xaq, asaga ayaa shubahaadka faydaya, asaga ayaa waddada qofka u sheegaya, daawada u baahanya u caddaynaya. Qofkii rabaa qalbigiisa maaragtay inuu xasilo, kitaabka Ilaahay ka tala qaato. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tawfiiq iyo khayraadka inuu waafajiyo, qalbigeenna islaamka Ilahay inuu u jilciyo, xaqa iyo iimaanka Ilahay inugu duwo subxaana wa tacaala, kuwa hoggaansamo oo Ilahay isu dhiiba Ilahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Wixii fitan ah oo adduun iyo aakharaba maarata naga fidnaynaya Ilahay inuu naga qabto subxaana wa tacaala. Deegaankan aan ku nool nahay Ilahay waxaan weydiisanaynaa fitantiisa Iyo amraadtiisa cudurro badan buu leeyahay, cuduradooda Ilahay inuu naga badbaadiyo jala wacala. Wsala allahu calaa sayidina wanabiyina Maxamed bn Cabdillah waakhiru dacwaana.